Caasimadda Qatar ee Dooxa ayaa maanta oo Isniina martigelinaysa shir madaxeedka degdega ah ee Carabta iyo Muslimiinta, kaasoo si qoto dheer loogu falanqaynaya weerarka Israel ay ku qaaday magaalada Dooxa toddobaadkii hore. Sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, shirkan wuxuu ka hadli doonaa soo saarista bayaan midaysan oo Carab iyo Muslimiin oo ku saabsan weerarkaas, taasoo noqon doonta, baa layidhi, fariin cad oo lagu muujinayo diidmada guud ee dalalka Muslimiinta ee Carabta ee ku wajahan xadgudubyada Israel. Weerarkan oo lagu bartilmaamaysaday guryo ay degganaayeen qaar ka mid a hogaamiyaasha Xamaas ayaa noqday dhacdo argagax iyo cabsi ku beertay dalalka Carabta, gaar ahaana Khaliijka, maadaama Dooxa ay ahayd muddo 2 sano ah mid ka shaqaynaysa dhexdhexaadinta wadaxaajoodka lagu daynayay soo afjarista dagaalka Gaza. Dal kastana markaa wuxuu isweydiiyey, haddii Dooxa la taabtay, halkee xigi doonta? Walow weerarka Dooxa ka dhacay uu ahaa mid ay Israel ku fashilantay oo fadeexad siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ay ka wajahday, haddana wuxuu muujiyey Israel inaysan jirin xeerar celinaya, islamarkaana gacanteeda ay gaarsiinayso goob kasta oo ay doonayso inay weerarto iyadoo aan waxba xirinayn. Warbixintan ayaannu ku eegaynaa arrintaas, sidoo kalena waxaan uga jawaabi doonnaa maxaa dhacaya haddii aan cod midaysan iyo tallaabo dhab ah aysan dalalka Carabta iyo Islaamku ka soo saarin shirkan. Muxuu uga dhigan yahay Israel iyo reer galbeedka shirkan ka socda Dooxa? Shirmadaxeedkan hogaamiyaasha Ururka Iskaashiga Islaamka iyo Ururka Jaamacadda Carabta ee ka soconaya magaalada Dooxa ee xarunta Qatar ayaa loo arkaa shir mudnaan leh oo tijaabo weyn u noqonaya go'aamada iyo midnimada dalalkan. Maalintii shalay waxaa sidoo kale ka dhacay Dooxa kulan hordhac ah oo wasiirada arrimaha dibadda Carabta iyo Muslimiinta ay yeesheen, kaasoo lagu diyaarinayay ajendaha shirmadaxeedka maanta. Kulankaas, ra'iisul wasaaraha Qatar islamarkaana wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Altani ayaa intuu uu ku jiray hadaljeedintiisa waxa uu sheegay in aan laga aamusi karin gardarrada Israel, isagoo sheegay in awood darrada beesha caalamka ee ku aadan isla xisaabtanka Israel ay dhiirigelisay inay sii waddo falalkeeda. Waxa uu kaloo ku baaqay in la qaado tallaabooyin wax ku oola oo xanibaya qorshaha Israel ee joogtada, isagoo si cad ugu sheegay madaxda iyo hogaamiyaasha Muslimiinta in wakhtiga cambaaraynta oo keliya ay dhammaatay. Dhankiisa, xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa sheegay in fariinta Jaamacadda Carabta ay tahay in la muujiyo taageero iyo midnimo Carbeed iyo Islaam oo dhab ah. Waxaa kaloo carabka ku adkeeyey in taageerada Qatar ay salka ku haysa qiimaynta dhabta ee ku saabsan kaalinta muhiimka ah ee dalkaasi u ciyaarayay ee la xiriirtay dhexdhexaadinta, gaar ahaana iskaashiga ay la lahayd Masar ee lagu doonaya in lagu joojiyo dhiigga daadanaya ee Falastiiniyiinta. Macnaha istaraatiijiga ee shirkan ku jira. Shirkan deg dega ee maanta furmay ma aha oo keliya jawaab siyaasadeed oo deg dega oo la xiriira weerarka Israel, balse wuxuu leeyahay micno istaraatiiji oo ballaaran. Marka hore, wuxuu xoojinayaa midnimada Carabta iyo Islaamka, in gardarada ka dhankaa dal kastoo Muslima ay keeni karto kacdoon diblomaasiyadeed iyo dhaqaale oo midaysan. Marka labaad, wuxuu siinayaa Qatar fursad ay ku adkaysato kaalinteeda caalamiga ah ee la xiriirta dhexdhexaadinta, taasoo ah hub istaraatiijiya oo Dooxa ay ku kasbanayso taageero iyo ixtiraam. Waxaa sidoo kale la saadaalinayaa in shirkanu noqon doono goob ay dalalka Carabta iyo Muslimiinta kaga doodayaan siday u qaadan lahaayeen tallaabooyin dhab oo ka baxsan cambaarayn, kuwaasoo ka mid noqon karaan cadaadis dhaqaale, diblomaasiyadeed iyo xataa qorshe midaysan oo lagu difaacay madax bannaanida dalalka xubnaha ka ah. Tani waxay la xiriirtaa sidoo kale qorshe ay wadata Masar oo u ololeynaysa, islamarkaana xalay iyo maantaba ka soconayay Dooxa, kaas oo ah in dalalka Carabta la joogo xilligii ay taageeri lahaayeen qorshe midaysan oo lagu dhisayo isbahaysi ciidan oo ka socda dhammaan dalalka Jaamacadda Carabta. Isbahaysigaas ayaa la sheegay qaab dhismeedkiisa inuu la mid noqonayo ka NATO, islamarkaana lagu soo darayo qodob caddaynaya in mid ka mida dalalka haddii la weeraray ay ka dhigan tahay in guud ahaan dalalka Jaamacadda Carabta la weeraray, islamarkaana si wada jira difaac iyo weerarba ay u qaadayaan. Sidoo kale waxaa ka soconaya qorshe kale gudaha Dooxa iyo shirkan, kaas oo ay wataan Turkiga iyo Iiraan. Iyaguna waxay doonayaan in balaayiinta dollar ee lagu maalgelinayo Maraykanka iyo reer galbeedka in hadda loo soo weeciyo warshadaha wax soo saar ee difaaca iyo militari ee dalalkan. Waxaynay rabaan in wax soo saarkooda militari uu u noqdo udubdhexaad qorshaha dib ay isugu hagaajinayaan Carabta iyo Islaamka si ay u yeeshaan awood ka madax bannaan midda reer galbeedka. Doodahan ayaanse la hubin sida ay isugu raaci karaan dalalkan oo inta badan saamayn weyn iyo ku dhex jirkooda galbeedka uu ka lumiyey dariiqo ay go'aamo saxa ku qaadan karaan. Intaa oo keliya ma ahan, shir madaxeedkan sidoo kale wuxuu leeyahay saamayn warbaahin iyo caalamba. Tan iyo shalay boqolaal wariyaal iyo suxufiyiin ayaa ku qulqulaya magaalada Dooxa, iyadoo lagu qiyaasayo in ka badan 200 oo wariye oo ka socda warbaahinta caalamiga in ay tageen Dooxa. Taasi waxay Dooxa u beddeshay xarun caalamiga oo dareenka siyaasadda adduunka oo dhan soo jiidatay, iyadoo warbaahinta waaweyn ee caalamkan ay si dhow ula socdaan shirkan. Weerarka Israa'iil lagu qaaday Dooxa wuxuu horey u abuuray cara ballaaran oo Carabta iyo caalamkaba.
Waxaana si xooggan loogu tilmaamay jebinta madax bannaanida Qatar iyo ku xadgudubka xeerarka caalamiga. Waxaa kaloo ahaa weerar lagu bartilmaamay dal muddo 2 sana isku dheelitirayay doorka dhexdhexaadnimo ee dagaalka Gaza, arrintan oo ka dhigaysa in Israel ay isku riday fadeexad siyaasadeed oo muddo dheer laga hadli doono. Shirka Dooxa wuxuu isu beddeli karaa xilli taariikhi oo lagu mideeyay mowqifka Carabta iyo Islaamka. Waxa uu tusaale u noqon karaa sidii loo soo celin lahaa xoogga siyaasadeed ee midaysan ee Carabta iyo Muslimka, si loo muujiyo Israel iyo gardarro kasta oo ay leedahay qiimo siyaasadeed iyo mid istaraatiiji oo culus. Waxaa sidoo kale muuqata in weerarka Israel, halka uu dhaawaca gaarsiin lahaa Qatar, uu dhab ahaantii sare u qaaday sumcadda iyo kaalinteeda caalamiga, taasoo Dooxa ka dhigtay xarunta ugu weyn ee doodda siyaasadda Bariga Dhexe iyo arrimaha Falastiin. Weerarkan wuxuu si cad u muujinayaa in xisaabtanka istaraatiijiga Israel ay fashilantay, halka Qatar ay ku kasbatay kalsooni, taageero iyo awood diblomaasiyadeed oo dheeraad ah. Shirkan deg dega wuxuu noqon karaa bilow cusub oo mideeya awoodda Carabta iyo Muslimiinta si ay uga jawaabaan halista joogtada ah ee Israa'il. Balse haddii aysan midnimadaasi dhicin, waa maxay waxa uu shirkan go'aaminayo? Amaba haddii aan la soo saarin go'aamo dhab ah? Ummadda Carabta iyo Muslimiinta waxay maanta joogaan isgoys taariikhi oo aad u adag. Haddii shirmadaxeedka Carabta iyo Muslimiinta ee ka socda Dooxa uusan ka soo bixin midnimo dhab ah, tallaabooyin wax ku ool ah iyo go'aanno cadcad oo lagu wajahayo gardarada Israel ee ka wadda gobolka, markaa Israel kuma ekaan doonto dembiyada foosha xun ee ay ka geysanayso Gaza. Waxay u wareegi doontaa heer ay ku noqoto xoog ka taliya gobolka oo dhan, dal kastoo Muslin iyo Carab ahna u aragta inuu yahay goob bannaan oo si sahla ay ugu duuli karto. Taasi waxay albaab u furaysaa in mashruuca Israel weyn oo si cad uu u sheego Netanyahu uu noqon karo xaqiiqo la taaban karo, iyadoo dhammaan dalalka gobolka laga dhigi karo kuwo ku jira halis joogto ah. Sidaa daraaddeed, shirka Dooxa waa imtixaankii ugu weynaa ee midnimada Carabta iyo Muslimiinta tobanaankii sana ee u dambaysay, waxaana lagu kala saari doonaa hadal iyo ficil, cambaarayn maran iyo tallaabo dhaba, midnimo muuqata iyo kala fogaansho fashil ah. Israel waxay si feejigan u eegaysaa go'aamada lagu gaari doono shirkan Dooxa. Beesha caalamkana waxay cabbirayaan culayska iyo miisaanka dalalka Muslimiinta ay ku yeelan karaan siyaasadda caalamka. Haddii shirkan laga waayo ficil iyo midayn dhaba, ugu dambayntii Israel waxay u qaadan doontaa ogolaasho qarsoon, taas oo ay ku sii ambaqaadi doonto mashruuceeda ballaarinta gobolka, iyadoona cidna ka hor istaagin. Waxaa la joogaa xilli dalalka Carabta iyo Muslimka ay isku muujin lahaayeen sidii awood midaysan oo difaacan kara madax bannaanidooda, sharaftooda iyo mustaqbalkooda. Haddii kale, waxyaabaha maanta la isweydiinaya ee cabsida leh ee awoodda siinaya Israel waxay noqon karaan xaqiiqooyin aan laga baxsan karin. Taasina waxa ay geynaysaa shirkan bar muhiimad u leh mustaqbalka, go'aamada, awooddooda, madax bannaanidooda iyo sharafka dalalka Muslimka iyo Carbeed.